Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida, gabadha xaaskeyga, shaqaalaha elaboorka kuwo ka mid a uu imaan jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay. Ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey. Waxaan dhahay, "Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubay," aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga. Bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Qodobka 116 faqradiisa koobaad xarafkiisa a, waxaad xaq u leedahay inaad isdifaacdo adiga oo dhaartay iyo inaad isdifaacdo adiga oo aan dhaaran. Sidaa darteeda ma dhaarad isku difaacaysaa mase dhaar la-aan?
Dhaaraa isku difaaca.
Dhaar haddii ay aada isku difaacayso, waxaa ka dhalanaya in dhinacyadu su-aalo ku weydiiyaan, xafiiska xeelaalinta su-aalo gudban oo ku weydiiyo, qareenada su-aalo toosa ku weydiiyaan, maxkamaddu xilli kasta si waafaqsan qodobka 185 ay ku weydii karto. Sidaa darteeda waxaad ku talagelaysaa su-aalahaasaa lagu weydiinaa. Marka dhaartaas ayaa maxkamaddu ku marinaysaa. Siiqada dhaarta iga daba dheh. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegeyn.
Wax kalena aan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Intaas kadib su-aalaha tooska waxaa ku weydii doona qareenada ku difaacaya, kadibna su-aalaha cross examination ama su-aalaha gudban waxaa ku weydii doona xafiiska xelaaliyaha guud. Maxkamaddu xilli kastay su-aalo ku weydii kartaa. Abukaat.
Maalin wanaagsan, Siid Cali.
Maalin la mid ah, abukaat.
Waxaad maxkamadda la wadaagtaa dhacdada aada u taagan tahay, xilliga ay dhacday, maalinta, taariikhda iyo sanadka.
Waxay dhacday maalin Jimca, habeen Sabti soo galaayo, taariikh 26, sanadka 2024.
Jimcadaasi, maalintii Jimcada ah wixii dhacay cid aan adiga ahayn oo sheegi karta ma laha. Maalintaa Jimcaha adoo furaya maalinnimadeedii, maxay ahayd maalintaas?
Abukaat, Sida maalintaas ay ku bilaabatay, sida wax u dhacay ma ka warramaa?
dhacay? May, maalin ahaan subaxii markaa hurdada ka kacday, maxaa dhaba, maxaad samaysay oo tallaabooyin ah?
Haa. Haa. Subaxii hurdadaan ka soo kacay, maalintaas hurdadaan ku daahay. Walaalkay maalintaas South Africa ka imaanayay. Aniga maadaama elaboorkan ka shaqeeyo, elaboorkan soo aaday. Elaboorka waxaan imaaday 4 saac iyo bar abaarahaas. Walaalkii ayaan soo waday. Maalintii oo dhan waa wareejinayay oo ehladaan ku wareejinayay. Isku aabbo isku hooyo un baan ahayn. Marka ehladii asaga ree aabihiis dhankiisaan soo wareejinayay. 2 saac iyo bar maray ku aadan tahay habeennimo ayaan guriga aabahey imaaday. Waxaana u keenay walaalkay soo degay. Aabahey maadaama uu hurdaayey, aabba wuu hurdayaanan soo wadaan iri. Marka insha Allah beriyaa kuu keenaa. Waa soo baxnay, abukaate. Ex control maraa marayno, walaalkii simikaar Soomaaliya ma haysan. Wuxuu yidhi kiyaa rabaa cabitaanada laisku shiiday. Maqaayad meesha ku taalaan uga gaday.
Marka xaaskii inuu u gadaa uu yidhi, aniga waxaan dhahay marka waa sii qaadanaa. Afar xabbaa meesha ka qaatay, walaalkii gurigiisaan geeyey 3 saac iyo rubi meelahaasay ahayd. Markaa walaalkii gurigiisa geynayay guddoomiye, walaalkii gurigiisaan ka tegey, waddadii Xoosh aa qaaday oo Ex Control maraysay, xaafadeeda xaggii iiga dhoweyd. Xaafadeeda adiga waxaan tegey 3 saac iyo bar. Gurigeyga ayaan galay, afakaadhe cabitaankeedi.
Okay, guriga markaad gelaysay, guriga ma adaa galay mase waa lagaa furay?
Xaaskayga iga furtay.
Abukaate, guriga ma adaa galay mase waa lagaa furay? Macnay maxaa su'aal miya?
Bimacnaa waxaan u Waxaan u macnaynaa waxa waaye.
Farqa u dhexeeya maxay tahay? Abukaate, maxkamadda iyadoo ku ixtiraamayso oo ku ixtiraamayso, abukaata aad tahay, waxaan rabnaa era bixinta qaanuuneedna inaad isticmaasho, su'aalaha macquuliyada iyo maangal kale ee dadku fahmi karaan inaad weydiiso. Intaasaa maxkamadda ku faray, waana mahadsantaha. Hawsha hore u gal.
Guriga markii aad gashay, yaa la kulantay? Yaa joogay? Maxaad ku aragtay?
Guriga awalan markaan galay, xaaskayga iridda iga furtay. Xoogaana way ii xanaaqsaneyd. Cabitaankiiyaa siiyey, way tuurtay cabitaankii, waan barbariyey intii karaankeyga, way iga diiday. Ayadoo qaylinaysaa qolkeygaan galay, waa jiiftay maadaama aan maanta dhan wareegayo, walaalkii wareejinayo, waa daalanay. Anoo jiifay hurdada iga nixisay, dhowr shay igu soo tuurtuurtay. Waxay igu tiri: "Hooyadii xaaraan igu dhashay, adoo ifuran caawa ma jiifanayd." Aniga intii karaankeyga aan waa baryay guddoomiye, way iga diiday. Waxay tiri: "Adiga nin ma ii noqonaysid, ilmahaygana aabba ma u noqonaysid, waa inaa ifurtaa." Ani waxaan idhi: "Wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey?" Waxay tiri: "Ma uu kugu qanacsani, nin odaya haystaa, bishii $600 isiinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa." Intii karaankeygaan waa baryey guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi: "Alaab aniga keensaday, gurigaan aan keenay, aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynayaan," idhi aniga. Ayada waxay tiri: "Ninkaan odayaan keensanaa, asaana ku aroosaa bishiin intaan isiinayo." Intii aan isku qabsanay, waxay tiri: "Intaa qaada lahayd gubay," tiri, "haddaa rabtid." Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan idhi alaabtaan. Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida, gabadha xaaskeyga, shaqaalaha elaboorka kuwo ka mid ah uu imaa jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay. Ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey, waxaan dhahay: "Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubay," aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye, maadaama gabadha qaraabadeeda ay guddoomiyey meesha ku badnaay. Aniga waxaa maqlay "Hala dilo, hala dilo, hala dilo," wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo guddoomiye, gaarigayga qaatay, waa baxay. Ee xaaskayga guddoomiye aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaan nagumuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga, weligeyna gacan uma qaadin, weligeyna hadal xun uma dhihin. Iska qabsigaan muddada asbuuca socda mooye, wax dheeraada ma jirin.
Waxaa laga dhawaajiyey, adigana hadda aad ka dhawaajisay, shiidaalka inuu shay ku jiray. Shayga shiidaalka uu ku jiray maxkamadda la wadaag siduu ahaa iyo cabirkiisa.
Maxkamadda waa la wadaagayaa. Gurigeyga waa ka soo baxay, wax caaga ma wadan. Markaan gurigeyga ka soo baxayay, dukaankaa tegay dariskeenna, ninka dukaanka waa lasoo weydii karaa. Caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka lakadaa ka qaatay, weliba biyaha ku jiray, biyihiiyaan ka daadiyey, kaalinta shidaalka tegay, shidaala uga soo shubtay guddoomiye. Wax caag shanlaa ma wadan, ha la soo weydiiyo ninkii dukaanka ka gataa jooga.
Waxaa la tilmaamay in xilligii aada bixaysay garaashka ay dad joogeen ee gaarigaada aad ka qaadanaysay. Yaa joogay garaashka?
Garaashka markaan gelayay qofna ma joogin. Aniga waxaan bixi jiray morning hore, adiga 11:44 aniga xaaskeyga mar walba bixi jirnay. Gaarigeyga baabuurta waa lagu sokeysii jiray, iridda aa la dhigi jiray, marka guduhuna ku jiraa. Laakiin si markaan baxayo salaada subax laga baxo aysan baabuur kale noo xirin oo aana meesha ugu daahin. Wax dadaana ma joogin meeshaas, guddoomiye.
Xaafadda imisaad deganeed xaafaddaas?
Xaafadan 2 bil ku dhawaadaa deganaya, 2 bil aan deganaya. Bisha hadda u dambeeyay tii dhammaanaydii ahayd.
Okay. Waxaad arkaysa markhaatiyaal fara badan oo maxkamadda la hor keenay. Maraggaasi waxaad ka taqaanid hadday jiraan maxkamadda la wadaag.
Maragaas
Maragaas ka dhaafa, asiga su-aalo ku saabsan dhacdada inuu ka warbixiyo weydiiye.
Kadib markaad
Maragaas qiimeynteeda maxkamadda leh.
Kadib markaad garaashka ka soo baxday ee aad sheegtay in aad maqashay hala dilo ee aad carartay, xaggee aaday?
Gaarigayga unbaa watay, waddadaasaa ku cararay. Gacmihii ani labada gacmood, sanka, labada dhagood waa ka gubtay, labada gacmood wax kuma qaban karin. Gaarigii waa waday cabaar, markaa waday waa wadi waaye, gaarigii waa ka degay, bajaajaa raacay, waa i qaaday, suuqa xoolihii i geeday. Waxaan dhahay marka lacag ma haysto walaalow. Marka xaafadda suuqa xoolaha meesha laamiga looga degayo guri walaashii dhagaxa ku xiran, wax ma haysta nin walaalkaa gubana aan dhaha aan ahaa dhahay, sidii aan uga tegay marka.
Cid kale ee guriga markaad ka soo saaraysay xaaskaada, cid kale oo waxyeelo ay soo gaartay oo kuu muuqday ma jiray?
Ma jirin, ilmahaasaa ugu sokeeyey, ilmihiina anaa soo xambaaray guddoomiye, qolka daa ugu galay, ayaga dhanaan soo wada xambaaray.
Waxaa kaa muuqdo dab labada gacnood, sankaba. Marka sida uu kugu soo gaaray dabkan maxkamadda la wadaag adoo faahfaahinayo.
Sida igu soo gaaray, anoo qolkii jiifka ku jiro oo aan rabo inaan gubo, qayladeeda xaaskaygaa maqlay, waa ku soo orday, qolkiiyaa soo galay, qolkii ayadoo ku dhex rafanaydaa u imaaday, gacmihiiaan ka qabtay, dabkii waa ka damiyey. Kulley qof miirba ma lahaynba markaas, dabkiiyaan ka damiyey, maxay ahayd, si fiicanaan uga damiyey, bannaanka horaan usoo bixiyey. Dabka inta aan ka badbaadinayo unba igu gaaray mooye, dab aanay xaaskayga ku gubayo ma ahayn, umana quurin, waayo cunugii caloosha iigu hayday, uuray ii lahayd, anaaba rabay owlaadii ii dhashay inaan arko. Xumaan intaas la eg ay igu sameyday aan u gubana weligay ma arkinba.
Xilliga ay waxaas dhacayaan carruurtu ma soo jeedeen?
Ma soo jeedeen, carruurta waa jiifeen.
Waxaan rabaa inaad u tilmaamtid keliya bannaankaa la sheegaa, bannaanka Luul Allaha u naxariistay iyo carruurtaba. Bannaanku ma guriga dhexdiisa bannaanka mase ganjeelka bannaanka deriska oo waddada ku aadan?
Xaaskayga horta marka hore bannaan keenay, ilmihiina waa soo bixiyey, kadib anaa ganjeelka furay, bannaanka usoo wada baxnay marka.
Annaga waa naga dhammaatay su-aalaheena tooska.
So.
Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.